Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macali Cabdirashiid iyo mar kale barnaamijkeenii Al Irshaad Online Educational Program ee iskuullada Al Irshaad Primary Schools. Waxaynu ku guda jirnaa fasalada shanaad, grade 5, ee xiisadeenuna waa science. Chapterka electricity-ga ayaynu xiisadii tan ka horreynay ku bilownay, inagoo kusoo qaadanay what is electricity. Sidoo kale materialskaynu u kala qaybnay laba group, kuwa korontada gudbiya iyo kuwa aan gudbin, conductors of electricity and non conductors of electricity. Mid walbana example baynu kasoo bixinay. Sidoo kale waxaynu ardayda soo qaadanay simple electric circuit, mareeg koronto oo fudud iyo waxay ka kooban tahay soo qaadanay. Maantana cashirkeena waxaynu ku baranaa oo ah casharkii sideedaad, lesson 8 ee casharada online-ka, lightning, hilaaca ayaynu ku baranaa. Marka intaynu classka ku guda jirnaa, arday walba waxaa laga doonayaa inuu ahaado mid xiisada si fiican ula socda, bugaagtiisa iyo qalimaantiisuna diyaar u yihiin. Wixii aad su-aal qabto ee aad fahmi weydo meel ku qoro. Haddii cid ku caawiso hadashana waa sax, haddii kalena kolkaynu isku soo noqonay ayuun baynu isweydiin, insha Allah. Marka maanta waxaynu baranaynaa hilaaca, lightning. What is lightning? Lightningku waa maxay? Hilaac waa maxay? Okay ardayow, lightningka dabcan hilaaca waynu aragnaa, waa hilaaca roobka uu noqon karaa. Sidoo kale waxa weeyaan kolka shay naylo oo kale aad iska saarayso, iftiinka kaaga baxa ee shanqadha sameynaya lightning waa loogu yeedhi karaa. Lightning dabcan meelo dhowr ka dhaca, laakiin ka ugu muhiimsan waa kaa aynu ku aragno daruuraha. Marka haddii aynu sheegayno wuxuu yahay lightningku, waxaynu odhanaa waa commonest and strongest type of electrostatic charges. Waa ka ugu caansan uguna xoog badan danabka taagan ama danabka aan dhaqaaqin, electrostatic charges. Danab taagan ama danab aan dhaqaaqin kolka laga hadlayo, waxa ugu weyn oo ugu xoog badan oo ugu caansan lightning. Waxa weeyaan lightningku siduu ku samaysmo haddaynu ka wada hadalno: when water droplets, marka dhibcaha biyaha ee in the air, hawadu, are rubbed, ay xoqmaan, and pulled about by wind, ee isla markaa ay waxa weeyaan jiidaan ama ay riixriixaan dabayshu, waxay noqdaan, they become, waxa weeyaan, charged, waxay noqdaan kuwo danab leh, and get static electricity, waxaana yeeshaan danab waxa weeyaan taagan ayay yeeshaan. Ardayay, dhibicii biyaha kolkuu hawada soo dhex maro, waxaa xoqaya isla markaa waxa weeyaan pulling ku sameynayo, kala jiidaya ama waxa weeyaan riixaya windiska, dabaylaha uu soo dhex marayo. Kadibna dhibcihii roobku ama biyuhu, they become charged, danab ayay yeeshaan, and get static electricity. Danabkaa yeeshaana waa koronto taagan, static electricity bay yeeshaan. Waxa weeyaan electric chargeska, danabka korontada, in one part of a cloud, ay daruur dhinac ka mida dhinacyada daruur uu leeyahay, are attracted, waxaa soo jiita, to the electric charges, danab waxa weeyaan koronto oo in one part, one other part, in another part, dhinaca kale, of the same cloud, isla daruurtaasi dhinaceega kale waxaa kasoo ayaa soo jiita. Na waxa weeye daruur dhinaceed danab ku samaysmay waxaa soo jiidanaya isla daruurtaasi dhinaceega kale danab kaloo ku samaysmay, laakiinse opposite ku ah kii hore. Marka attraction baa ka dhex dhacaya. Danabku haddii kala duwan yihiin oo midna positive yahay midna negative, they will attract, wayse soo jiidanaya. Ama another cloud, daruur kale, another cloud, daruur kale, waxa weeyaan danabka ku samaysmaya ku samaysmay ayaaba isu soo jiidanayaan haddii ay kala duwan yihiin xagga waxa weeyaan chargeskoogu kala duwan yihiin, midna negative yahay midna positive. As the charges move quickly through the air, marka danabku si dhaqsaale u dhex maro hawada, they cause it to glow, hawadu waxay ku sababaan inay olosho, briefly, si kooban oo kedis, si dhaqsaa inay u olosho, briefly, And that kind of glowing, ololka noocaasana, is what we see, ayaa wuxuu yahay waxaynu aragno, as a flash of lightning, aynu u aragno iftiin hilaac, aynu u aragno as a flash of lightning, iftiin hilaac waxaynu u aragno. Waxa weeyaan waa ololkaas kolka uu hawadii danab dhex maro, waxa weye fara badan uu hawadii keenay ku sababay inay olosho. Ololkaasoo waxa weeyaan si briefly u dhacayo, kooban, waxa uu sameynayaa markaa olol. Ololkaasina waa waxaynu u aragno ama aynu aragno markaynu leenahay waxaasi waa lightning, hilaac. When this electric current flash through the air, marka electric currentkani flash through the air, marka uu hawada dhex maro, it heats the air, hawadii uu kulaylinayaa, and the air, hawadiina, becomes, waxay noqonaysaa, hot, mid kulul, and expands quickly, si dhaqsaana way u fidaysaa, and expands quickly, si dhaqsaana hawadii way u fidaysaa. As the air gets hot and expands, markay hawadu waxa weeye kululaato ee and expands, ay kala baxdo, it moves, waa ay dhaqaaqdaa, and produces, waxaanay soo saarta, a roaring sound, cod waxa weeyaan guuxa, which we call a thunder, kaasaynu ugu yeedhno waxa weeyaan onkod aynu ugu yeedhno. Waaya, remember, waxaad xasuusnaataa ardayow, that light travels faster than sound, in iftiinku ka dheereeyo ama si ka dhaqso badan u socdo sida ay jabaqdu u gudubto. Marka iftiinka iyo jabaqda keebaa dheereeya? Waxaynu leenahay light travels faster than sound. Lightka ayaa wuxuu yahay mid ka dheereeya jabaqda. That's why, taasina waa sababta, you see the flash of light, aad u hor aragta iftiinka, before you hear the clap of the thunder, intaanu waxa weeyaan onkodka aanad maqlin, isku dhaca onkodka ama jabaqda onkodka intaanad maqlin, waa sababtaad iftiinka u aragto. It is the powerful heat, waa waxa weeye heatka awooda badan ee from lightning ka yimaada, waxa weeyaan hilaacu, which causes, kaasoo sababa, the great air, hawo badan, ama shock waves, waxa weeyaan called thunder, kaasoo sababa great air waves ama shock waves, kuwaasaynu ugu yeedhno thunder. Okay, marka waxa weeyaan awoodda badan ee kulul, kulaylka hilaaca ayaa waxay tahay ta keenta inuu sameysmo great air waves ama great shock waves, waxa weeye hirar ama shock waves, kuwaas oo loo yaqaano thunder. Okay, onkod loo yaqaano. Marka kulaylka badan ee hilaacu wuxuu sababaya hawadii in waxa weeyaan ay waves, hiraro oo hawo ah, ay dhaqaaqaan, kadibna cod ay sameeyaan. Codkaana waxaynu u naqaanaa thunder. Marka exercisekana uu idinka soo jawaabay ardayay. Waxaa idin soo buuxin meelaha laydin baneeyey insha Allah. Saddexda su-aalooda hore, labada u dambeeyana su-aalo idinka soo jawaabi. Dash waa materialska which allow electric charges to pass through them, waa waxay shayada u ogolaada danabka korontadu inuu dhex maro. Metals and water are examples of dash electricity, waxay tusaale u yihiin waxaas oo korontada saa ku sameeya. Materials which do not allow electric charges to pass through them, waa shayada aan u ogolaan korontadu inay dhex marto. Okay, name at least two insulators of electricity, laba ma gudbiyo oo korontadu leedahay, laba shay oon korontada gudbin sheeg. List down the parts of simple electric circuit, mareegta korontada ee fudud qaybaheega ayaad qoraysaa. Anta classka halkaasina arday ku daysanaynaa. Waxaan rajeynayaa xiisadda inaad fahanteen. Wixii aad su-aal qabtaana insha Allah dib baynu iska weydiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.